Waxaa la soo afjaray dagaallo muddo qaatay kuwaa oo u dhexeeyay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega degmooyinka gobolka Faafan. Xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolkani Faafan oo iyagu iska kaashanaya ayaa ku guuleystay in ay dib ugu celiyaan goobihii ay dadkan kasoo barakaceen. Kulan ay ku yeesheen xarunta degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, oday dhaqameedka labadan beelood ee walaalaha ah oo ay dowladdu goobjoog ka ahayd ayaa la iskula qaatay in uusan mar kale dib u soo laaban dagaal la xiriira beelo walaalo ah, sida uu sheegayo hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, Dr. Xuseen Xaanshi.
In aan mar dambe khaladaada noocaasi aynaan aqbalin, siyaasi aynaan ka aqbalin, oday aynaan ka aqbalin, qof kale aynaan ka aqbalin, mid aqoonyahan isku sheegay aynaan ka aqbalin. Dadku waa dad walaalo ah, waa sidaa u sheegteen. Marka arrinta aan saa usii adkayno, waayo dee dadkii waxaa sameynayey haddaba way iman karaan, soo maha? Hadday saas tahay, marka waa inaan iska ilaalino. Annagu runtaa idiin sheegaynaa, maalmaha oo dhan arrintan ama halka aan joogno ama kililkii aan joogno ama meel kale aan joognaya, mas-uuliyiin ahaan yani walaac weyn bay nagu haysay. Kol boqolaa isku daysay in meel naga yar mataqaanaa naga soo gasho. Marka feejignaan badan baa jirtay oo yaanayna soo gelin. Yani marka way jirayaan dad mataqaanaa khariban oo dadkaas dhiiggiisa raba inuu daato oo dadkaas ay isku noqdaan. Arrintaa ha u dhaganuglaanina.
Waxa uu sheegay hogaanku inay dowladdu taakulayn doonto dadka danyarta ah ee iyagu ku barakacay dagaaladan, caawinaadna ay u samayn doonto.
Ilaa hadda waxyaabaha laisla soo qaaday in la sameeyo qorshaha ku jira si yar deg deg waxaa ka mid ah in 30,000 oo saacadood beeraha la beero, la falo. Marka taasaa lagu bilaabi, wixii kale lagu sii dari karana ee karaanana waa lagu sii dari. Waan sameynayna hadduu Ilaah yidhahdo wixii karaan ah intana hadda lagu bilaabi. Hawshanna si dhow baan oola socon doonaa mas-uuliyiin ahaan. Waxaan rabnaa in aan mataqaanaa nabaddaas intii karaanka iyaga aan sii adkayno, horumarkana aan salka idiin dhigno. Idinkaaba ku filan waddanka o dhan wax soo saarka saad sheegayseen, idinkaa ku filaan doonee, laakiin inaan salka idiin dhigno oo wixii aan la qaban karno idinla qabanno. Aad iyo aad ayaan idin jecel lahay, nabadana aan u jecel lahay, dadkana inuu nabad ku noolaado iyo barwaaqo inuu ku noolaado aan jecel lahay.
Oday dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanadan ayaa iyagu soo dhaweeyey dib u heshiisiintan, waxa ayna sheegeen in ay dhan uga soo wada jeesan doonaan cid allaale ciddii caqabad ku noqoto amnigooda.
Dadkii, ma garanaysaa, labada dhanba qaswadeenka ka ahaa dee diyaaru maaha nabadda. Saa walaalkay ka dhawaajiyeyna, calaamatu su'aal baan saaraynaa cidda wax samaysa. Waxaanu ku koobaynaa isaga un, ama sariir ha joogo ama turcanood ha joogo ama tiira ha joogo, meesha doona ha joogo, cidda wax samaysa cidda un baan saaraynaa.
Kii qalloocanna Allah noo hagaajiyo. Waxa weeyaan faa'iidadayadii waxay keentay burburka, waxay keentay baaba'a, waxay keentay ummadda kala waraabowday. Waxaase weeyaan Ilaahay isku kaaya keenay baan alxamdulilah rabbilcaalamiin leenahay. Waddanka yagiina keenay annagana. Anigu shalay waxaan ahaa haweenkii maamulkan ku jiray, ya haweenkii maamulkan ku jira, anu xildhibaan baan ahaa, anu madaxa xafiiska biyahan ahaa, maxaan ku dhahay, ceelka yaa guddiga biyahan aanu. Anigoo taa un baa dala yidhi oromaa tee ka baxa. Dee naftu halkii waan iskaga baxay. De maantana dawladdii shalay oromaa tee baxi lahayd unbaa i keentay. Halkii aan ku dhashan baan ku soo noqday. Dad kale oo la soo sameeyeyna uguma iman, dadkii aan isdhallay un baan ugu imid.
Ismaandhaafkan dhex maray labadan reerood ee walaalaha ayaa la sheegay inay iyagu marin habaabiyeen dad siyaasiyiin oo iyagu dana gaara leh. Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, degmada Tuli Guuleed ee gobolkani Faafan.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.